Taliska ciidanka booliska Somaliland qaybta galbeedka ayaa waxay soo bandhigeen qamri aad u tiro badan oo ay kusoo qabteen howlgalla ay sameeyeen habeenadii u dambeeyey. Waxaana halkaasi ka warbixiyey ciidanka booliska siyaabaha ay usoo qabteen qamrigani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii lixaad 2022-ka, waxaan halkan sir jaraa'id ugu qabanaynaa annaga iyo Jenaraal Ibraahim Xaaji, hoggaanka howlaha, khamrigii muddooyinkan ugu dambeeyey ay soo qabteen ciidanka booliska, guud ahaan ciidanka boolisku ay soo qabteen, kuwaasoo iska kaashadeen ciidanka booliska, ciidanka xuuraanka iyo kuwa daroogiska. Waxaa 29-kii bisha ciidanka boolisku gacanta ku soo dhigeen 306 dhalo oo khamri ah, kuwaasoo ah kuwa naga dambeeya, iyo gaadhi fitisa iyo ninkii watay. 30-kii bisha waxay ciidanka booliska gacanta ku soo dhigeen ee saldhigga Biixi waxay gacanta ku soo dhigeen gaadhi indhacadda ah oo horay loo xaday oo muddo lala maqnaa, oo lagu wado inta meel geerasha la geshay lagu wado 265 dhalo oo khamrigaa kiiwa kaa waaweyn ee naga dambeeya ah. Waxaa 1dii bisha ciidanka booliska iyo ciidamada kala duwan ee sirdoonka iyo xuuraanku iska kaashadeen ay soo qabteen 334 dhalo oo khamriga iyaguna oo ay ku wadeen ninkii eedaysanihii iyo gaadhisla fitis ah. Dhammaan muddadaa iminka muddooyinkaa ugu dambeeyey ay dadaalka ciidanka boolisku howlgalka ay ku jireen waxay ku soo guulaysteen inay soo qabtaan 805 dhalo oo khamri ah. Waxaan maaseej u diraynaa dadka bulshada nala shaqaysa inay gacan naga siiyaan tirtirista daroogista khamriga maandooriyaha dadkeenna waxyeellada u geysanaya. Waxaan leenahay kuwa keenana, ninku hadduu muddo socdo socdo luuq oodan buu galaa, luuqaa oodanna booliska unbaa ka daba galoo halkaa unbuu ku qabtaa. Weligaa haddaad meeraysato waxaa kii la soo qabto unbaa tahay. Waxaa kaaga wanaagsanaan lahayd adigoo wax Ilaahay dhaamo weydiisata waxa ummaddaad ku baabiinayso. Waxaan leeyahay dadka bulshaweynta ummadda Somaliland ee nala shaqaysa in daroogada ay gacan naga siiyaan oy nagala shaqeeyaan. Nin walba waxa guriga agtiisa yaalla ou noo soo sheego uu yidhaahdo halkaa waxbaan ku arkay ama waxa dareemay. Anigoo aad uga mahad celinaya dad sida fiican ay noola shaqeeyaan ama waxay garan waayaan ay noogu soo sheegaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa cid kasta oo isku dayda inay maandooriyaha dalka ku soo badiso, kii la qabto unbaa tahay, intay dhibi ku gaari lahayd ka tasho.
Sida uu sheegay taliyaha qaybta booliiska galbeedka Hargeysa, Gaashaanle Dhexe Cismaan, waxaan maanta ummadda u soo bandhigaynaa khamriga tiradiisu tahay 805 litir ee toddobaadka gudihiisa ay soo qabteen muddo 3 beri iyo 4 beri booliiska caasimaddan Hargeysa, qaybaha booliiska, gaar ahaan qaybta galbeedka booliiska, saldhigga Axmed Dhagax iyo saldhigga Biixi iyo ciidanka kale ay kaashadeena qaybta xuuraanka. Waxaa la soo qabtay 805 litir oo midba meel lagu soo qabtay iyo saddex baabuur, baabuur dhayno yara, tagsi wantana iyo baabuur fitis iyo saddex eedaysane oo khamrigaa watay. Intaaba gacantaa lagu hayaa, waxaana loo gudbiyey maxkamadaha iyo xeelaalinta awoodda u leh. Waxaan uga mahadnaqanayaa shaqadaa ay qabteen buliiskii soo qabtay khamrigaas. Mahad baan waan u mahad celinayaa, waxaana ku ammaanayaa waajibaadka ay guteen. Waxaan ku dhiiri gelinayaa ee sidaa ku sii wada. Waxaannu ummadda u sheegaynaa in buliisku la dagaalamayo mukhaadaraadka isagoo fulinaya waajibaadka ka saaran shuruucda dalka. Dadweynahana aan uga baahan nahay inay nagu gacan siiyaan khamrigaas iyo mukhaadaraad kaloo la socdaa xuduudda ah Itoobiya inaga dhexaysa bay ka soo galaan. Buliiskuna waa ku dheereeray oo waa la dagaalamaa. Gobolka Togdheer laftiisa, Burco, habeen hore waxaa lagu qabtay 305 litir iyo baabuur uu saaraa Sidoo kale gobolladoo dhan booliisku heegan wuxuu u yahay inuu qabto oo la dagaalamo mukhaadaraadka. Dadweynaha waxaannu weydiisanaynaa gacansiin. Waxaasu naftooday halis ku yihiin, dadkaa laga qabanayaa, waa wax sharci darro ah. Ha ku gacan siiyaan booliisku oo ha u soo sheegaan meel kastoo ay ku arkaan, siiba dadka xuduudaha uu qabrigu ka soo gudbayo deggan iyo kuwa caasimadaha magaalooyinka uu soo gelayo iyo dhulka lagu qarinayo la keenayo. Intaaba dadweynuhu inay soo sheegaan oo booliiska soo gaadhsiiyaan baannu ka codsanaynaa. Eedaysanayaasha ama dadka waxaan ku shuqlan ee ku shaqada leh ee ka shaqaysta mukhaadaraadka waxaan uga digaynaa dhaqankaa xun ee ay laasimeen. Waxaan leenahay waxaa wax dhaama doonta oo iska daayiyo ka joogsada. If iyo aakhiraba waa idinku dembi, if iyo aakhiraba waa idiin daran yihin.